Isduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Sool ayaa ka hadlay hadal maalintii shalay ka soo baxay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo uu ku eedeeyey hay-adda kaydka raashinka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye Cabdi iyo isduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Injineer Maxamed Cabdi Jaamac ayaa waxay ka warbixiyeen qaabkii ay u qaybiyeen raashinkaasi iyo goobaha.
Anigu isuduw ahaan raashinkaa sida aanu muxuu ahaa u weelaynay ee uga fakeray waxa uu u dhacay sidii ugu wanaagsanaa ee ugu habboonaa ee ugu caqalgalsanaa.
Isku duwe shalayto maayarka degmada Laascaanood dhaliiluu u jeediyay hay'adda NADFOR, maxaa kaga jawaabaysa dhaliilaha?
Runtii waxaa fiican qofka bini aadankaai inuu riseef leeyahay, inuu xikmad ku hadlo, in waxa ugu wanaagsan ee uu markaa qabtay uu ka jawaabo. Anigu waxaan leeyahay raashinka ama eedaynta naloo soo jeediyey ee maayarku noo soo jeediyey ma aha midaanu geyno, waxa weeye waa mid gef nagu ah. Dadweynaha og, waxgaradkaa og, mana arrintaasina ma aha arrin nagu abbaanan runtii. Waxaanan jecelahay arrintaa iyada ah in tanaasub badan laga muujiyo oo laga garaabo. Qadii aan qaranka iyo ummadda u hayay inay sidii sax ahayd ee ay u fushay. Meelaha Laascaanood gudaheeda ah goobjoogga ka ahaa ee aanu raashinka ka qaybinay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, dugsigii dhexe ee boardingka ahaa oo aanu ku qaybinay 160 muxuu ahaa agoon iyo ah ee dad danyara. Waxaan odhan karaa waa raashinkii ugu baaxadda weynaa islamarkaana ugu dhibaatada yaraa, oo xataa meelo la geyn jiray ciidamo marka raashin laga qaybinayo hal qof aan la geyn, ummadduna nagu soo dhaweysay.
Oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda kaydka raashinku aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay mas-uuliyiin badani ay wadeen oo ay keeneen gobolka, deegaamo badanna loo qeybiyey oo hareeraha magaalada Laascaanood iyo Taleex oo loo qeybiyey. Raashinkaasoo marka tirakoobtiisu inuu 2500 yahay. 2500 waxaa dheeraa 1000 iyana Caynaba ah oo 3500 buu noqonayaa markaa oo Laascaanood la keenay oo laga raray kan Caynabaana xitaa Laascaanood baa laga raray, dib looga raray. Anigu waa malashka shaqaynayay oo kolley chairman baan ahaa, aad baan ula shaqaynayay. Markii kolley ay noo yimaadeen, kolley wixii la keenay ee Laascaanood gudaheeda bakhaarada Laascaanood lagu rogay, goob walba sidii loogu talagalay ama sidii qoraalku uu ahaa oo hay-adda qoraalka ay noo soo gudbiyeen, meel walba wixii ku qoraa yaa tegey. Waxaan umaya dhowr iyo 20 goobood bay ahayd goobaha raashinku uu tegey. Meesha la yidhaahdo Xudun ilaa afar ilaa shan goobood oo aaggeeda ka tirsan, Taleex sidoo kale, Taleex toddoba goobood, haddii lahayd maayo Tukaraq waa tegey, Adh Caddeeye, Yagoori, Guumays, haddii lahayd maayo meesha la yidhaahdo Dhumay, Dharkayn, Saaxdheer, Dabataag, Dhagax Iskurow, meesha la yidhahdo Gambare, deegaamo fara badan baa raashinkaasi tegey. Magaalada gudaheeda oo xabsiga iyo meesha la yidhaahdo cusbitaalka danyarta ah oo iyo agoomaha waxbarashada, raashinkaas kolley goobo badan yuu tegey. Marka 2500 ee la keenay gobolku sidii loogu talagalay ayay u baxeen oo aanu caddaynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda keydka raashinka Somaliland ay soo gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Sool deeqa raashin oo loogu talagalay dadka danyarta ah, taasoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada qaybinta raashinkaasi. Waxaana soo dhoweeyey cuqaasha ee waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada ee la gaadhsiiyey. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.